Wada xasuuqnaye xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho xanaanee deegaanko xakamee waxyeelada.
Xanaane deegaanko xakamee.
Dhirti wada xasuuqnaye xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Kula wacan wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan, akhyaarta sharafta mudan ee kusoo dhawaada barnaamijka deegaanka oo toddobaadkan kusoo qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka oo runtii iyagu howlgallo ay dhinaca wacyigelinta deegaanka, isla markaana ay kusoo qabanayaan dadka sida sharci darrada ah dhirta u jara ama dhuxusha ka dhigaan amba waxyaabo kale oo ay u adeegsadaan, iyada oo qori suuriga dhirtii qoyaneyd loo adeegsanayay, iyada oo ciidamada booliska iyo mas-uuliyiin wasaaradda deegaanka ka tirsan ay arrintaasi kusoo qabeen. Haddaba dhirta sida sharci darrada ah loo jarayay waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Hadalladoodii ay arrintan kaga hadlayeenna waxaa ka mid ahaa:
Baryahan dambe waxaa dhacday in aada loo caadaystay in geedba geedka uu muhiimka ka yahay ee qaran ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba uu faa'iidada u leeyahay in uu baayac mushtar galay ama uu business galay. Annagoo taa ka duulayna, waxa ay wasaaraddu iyadoo la kaashanaysa hay'adaha sharciga, maxkamadaha iyo ciidamada kala duwan ee qaranka, waxa ay samaynaysaa howlgal lagu soo ururinayo wax alla wixii qoriga galoolka geedka qiimaha leh ee magaalada Hargeysa soo galay, iyadoo aan magaalada Hargeysa ka bilaabayno, magaalooyinka kalena haddii Ilaahay ka dhigo ay noogu xigi doonaan. Geedkaas aynu ognahay qiimihiisa, waxa uu mamnuuc ka yahay in la jaro, wuxuu mamnuuc ka yahay in laga baayac mushtareeyo. Marka sida sharcigu yahay, waxa aanu halkan ku haynaa gacanta waarankii maxkamadda ay ku soo ogolaatay meel kasta oo uu yaallo ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidamada booliska iyo shaqaalaha wasaaradda deegaanka, ciidanka ilaalinta deegaanku, inay awood u leeyihiin inay galaan soona qabtaan, ciddii ka hor timaadana uu qabanayo waarankaa iyo macnaha uu xambaarsan yahay. Marka sidaa haddii Ilaahay ka dhigo ayaanu ku howlgalaynaa. Waxaana aanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa in geed qoyan oo Jamhuuriyadda Somaliland laga jaro, meeshay doontaba ahaatee, inuu yahay dembi qaran, waxaana la simi karaa inuu la mid yahay naf la gooyey. Goobaha laga fulinayo saan sheegay waxa weeyaan magaalada Hargeysa gudaheeda maanta oo aanu ka bilaabayno, waxaana weeye goob kasta oo ay ciidamadu ay ku tuhmaan iyo shaqaalaha wasaaraddu. Meelaha ugu horreeya ee laga bilaabayo waxaa ka mid ah suuqyada aadka u caadaystay oo ay ka mid tahay suuqan jajabku iyo meel kasta oo kale oo qorigaas laga helo.
Waxaanu fulinaynaa ka wasaaradda deegaan ahaan howlgalkaasoo aanu kula dagaalamayno qoryaha qoyan ee magaalada gudaheeda caasimadda Hargeysa lasoo geliyo, loona yaqaano qori suuliga ama loo isticmaalo suuliyada ama musqulaha iyo dhismayaasha. Dabeedna howlgalkaas baan iminka u baxanaa.
Dhirti wada xasuuqnaye xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho xanaanee deegaanko xakamee waxyeelada. Dhirti wada xasuuqnaye xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Waxa aanu hadda ka soo dareeray oo aanu ka soo rawaxnay olole aanu ku qaadaynay ama aanu ugu talagalnay inaanu ku soo xerayno qorisuuriga, qorisuurigaas oo ka yimaada geedka galoolka ah. Intaasoo lowdna mar walba magaalada Hargeysa ay soo galaan. Waxaa laga soo gooyaana waa intan tuulooyinkan gobolku uu leeyahay iyo degmooyinka. Marka ilaa iyo hadda waxaanu haynaa laba maxbuus, waayo dadkii intii kale way yaacday iyo waxaanaan garanaynoo dee haddii doonaan naba ag taagnaa oo nalaba guraayey qoriga. Hase yeeshee muhiimaddu waxay tahay Howlgalkaas oo aanu doonayno haddii aan la idhahdo inuu si joogto ah u socdo, si joogto ah. Waxaanu jecel lahay qolooyinka ku shaqada leh iyo dadka kale ee shacabka ah ee magaalada degan laftooda iyo kuwa tuulooyinka joogaaba inay nagala qayb qaataan. Geedkaasi waa dhirtii laynagu garan jiray oo tii heestii ahayd geed qodaxle iyo godin iyo hangool waa waxa dhulkeenna u gaarahee laynagu gartaa. Geedkaasi calaamad buu inoo yahay innaga iyo Afrikaan kale oo jaararkeenna ah. Waxaanu jecel lahay haddii eebba yidhaahdo hadda maadaama uu dabargooba ku dhow yahay in aynu dabaqabatayno. Annagu halkan nersariga ama meesha beerta kobcinta dhirta ama barbaarinta dhirta waanu ku beeraa oo dib baanu doonayna inaanu beerro. Qorshayaasheeda inoogu jirtaa inaanu dib u beerro. Geedka jarista ka daaya oo geedka qoyan ka daaya jarista, innagaa ku nool xoolo iyo dadba. Bilaahi calaykum, waxaanu uga digaynaa kuwa sida axmaqnimada ah uga shaqaysta ee uga hawlgala goynta qoryaha in aanu gacan birla wax kaga qaban doonno haddii Ilahay nafta noo daayo. Waxa weeyaan dhammaan horta inay dadku wax nala qabtaan, dadweyne miyi iyo magaalaba. Waxa aanu kaloo faraynaa oo aanu fariin ahaan ugu diraynaa in ay iyagu qolooyinka laga soo goynayo aagga ay joogaan inay il dheeraada u yeeshaan oo nala soo xidhiidhaan. Waxa kaloo aanu leenahay qolooyinka sharaa'iga dhismaha in ay wax kale alternative inay doonaan oo ay joojiyaan iibsiga qoryaha. Iyagaa dhiirigeliya, iyagaa maxaan ku dhahay kobciya baahidiisa. Waxaynu helaynaa garaa'idkii baynu helaynaa, sibirhkii baa inoo yaalla, sabad baa laga samayn karaa adag. Inta isleedihiin idinku wax faa'iida dhan kale waxay naga yeelaysaa, waxyeello kale ay nagu socota. Intaasaan farayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaanu halkan maanta duhur ahaan kusoo gabagabeynay howlgalkii maanta bilaabmay ee ahaa wasaaradda deegaanku ay ka fulinaysay caasimadda Hargeysa, gudaha caasimadda Hargeysa, taasoo howlgalku ahaa mid aan kusoo qabanaynay ama aan kusoo ururinay qoryaha qoyan ee galoolka ee loo isticmaalo suuliyada. Saakaanu shaqada bilownay 8dii subaxnimo, shaqadii baan bilownay. Waxa uu ka howlgalnay suuqa weyn ee jajabka ama fooqa jajabka loo yaqaano, kaas oo aan kasoo ururnay qoryaha halkan yaalla. Qoryahan waa qoryo galoolah oo waxa weeyaan galoolkii oo taagan laga soo jaray. Maaha geed dhacay, maaha, waa geed isagoo nool oo taagan lasoo jaray. Macnaha loo soo jarayna waxa weeyaan galoolku waa geedka ugu raandhiiska badan leh dhirteena Somaliland ka baxda ama ugu tayada fiican. Suuligaa la saarayaa, ma jabayo. Howlgalkii saaka sidii uu noogu bilaabmay iminkaan kasoo daadegnay oonu kasoo baxnay howlgalkaas. Waxaan halkan uga mahad celinaa ciidamadii booliska ee nala howlgeliyey, sida kartida le wadanimada le noola shaqaynayey. Sidoo kale shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland iyagana waanu mahad celinayo, si fiican bay noola shaqeeyeen. Ilaa iminka waxaanu soo qabanay waxa weeyaan waa qoryahan oo suuqa laga ganacsanayo la iibinayey. Sidoo kale waxaa iminka xabsiga aanu geynay oo noo xidhan dadkii qoryahan lahaa oo ay meheradahooda aanu kasoo gurnay ee ka ganacsanayay qoryahan qoyan ee qorisuuliga ah. Iyagana waxa weeyaan sida ugu dhaqsaa badan baan maxkamadda awoodda oo lagu horgeyn doonaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga digaynaa waxa weeyaan maalin walba haddii aynu qoryahaas isku eriyno waa mushkilad Ilaahay. Geedka nool ee taagan ee baxaya ee munaafacaadka inoo leh waxa weeyaan inaan la jarin, ganacsina loo adeegsanin. Shirkadaha dhismayaasha ee dhisaa guryaha waxaan uga digaynaa inay isticmaalaan qoryahan qoyan ee laga soo jaro geedka gololkaa. Shirkad kasta oo aan ku qabanno waxaan halkan ku haysanaa waxa weeyaan waa waaran maxkamadeed. Maxkamadda degmada Hargeysa waxay noo soo samaysay waa waaran, waarankaasoo ah qofkii in amar lagu soo qabanayo, sidoo kale gurigiisana lagu gelayo laguna baarayo. Haddaba shirkadda dhismaha dhisme qoladka dhismayaasha shirkadaha haddan ciddaan ku qabanno waarankaasaan horta anagu adeegsanaynaa, waanu xidhanaa, maxkamadda awoodda lana horgeynaynaa. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee shacabka ah ee muwaadiniinta ah ee wanaagsan ee mar walba wasaaradda deegaanka la shaqeeyana waxaanu ka codsanaynaa in ay wasaaradda sida ay ula shaqeyn jireen ula shaqeeyaan. Dhirtan aynu maanta halkan qoryuhu isagoo lasoo jaray aynu dul taagannahay, waxa weeyaan anna ma munaafacadsanayo, qof kalena danka ma laha.
Keliya waxaynu u danaynaynaa waxa weeye waa mustaqbalkeena iyo dalkeena iyo xoolaheena. Xooluhu way ku noolaanayaan, sidoo kale dhulku wuu nabaad guuraya marka laga jaro, roobku wuu yaraanaya, kuleylku wuu badanayaa. Marka waxa weeyaan haddii geedka maalin walba aynu soo jarno, aynu sida ka dhigno, dee kii kalena aynu dhuxulaysano, de waxaa inoo hadhaya horta waxba inooma hadhayaan, dalkuu baaba'aya. Markaa shacabka waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland inay ka waantoobaan dhirtan ay isticmaalayaan. Cid kasta oo ka ganacsata ama qoryaha magaalada soo gelisa, qaar badan waan ku xukunnay, way xidhan yihiin. Kuwa iminka ku hawlan ee iyaguna soo jaraya ee soo qaadaya doonaya inay si kootarabaana magaalooyinka u soo geliyaan, iyagana waxaan u sheegnaa inay maxkamadda aan isugu iman doono. Waxa weeyaan fariinta aan dadka weynaha farayaan waxa weeyaan in ay wasaaradda deegaanka la shaqeeyaan. Qof kasta oo arka waxyaabahaas wasaaraddu ay ku hawlan tahay ee qoryaha qoyan, cid kasta oo aragta meel laga ganacsanayo, inay ciddii ay ka garanayaan wasaaradda u soo sheegaan si aanu tallaabo sharciga waafaqsan uga qaadno. Howlgalkiina wuxuu socon doonaa howlgalkani muddo 10 cisho ah, istaagi maayo. Suuqa iyo magaalooyinka iyo meel walba waanu ka howlgeli doonaa. Xaafadaha iyo guryaha la kiraystay oo dhan waan ognahay. Dadka suuqyada ka ganacsanaya liiskoodii baanu haynaa, suuqa jajabka waanu haynaa liiska dadka ka ganacsada, magaalada hareeraheeda kuwa guryaha ay yaalaan dhammaan magacyadooda waanu haynaa. Qof kasta gurigiisaanu ugu teganaa. Waxa weeyaan waaran baan sidanaa, ciidamadaan u dhiibnay, ciidamada saldhigyadoo dhan baan u wada dhiibnay waarankaas. Qof kasta halka uu joogo gurigiisa laga soo qabanayaa. Marka in maadeeryaal waxa weeyaan dalkeena aynu tudhno, aynu ilaashano, cid kale inoo ilaalin mayso haddayna inagu ilaashanin. Howlgalkuna saaka uu soo u bilaabmay, iminkana waa duhur, uu soo gabagabaysmay, berrina uu bilaab soconayaa. Muddo 10 cishaana waa lagu jiraya howlgalkaas. Runtii waxaan shacabka ka waaninayaa inaynan maalin walba ku wada hadlin qoryaha qoyan. Sida si gaara waxaan uga digayaa dumarka deegaanka, ama dhuxul ha noqoto ama qori qoyan ha noqoto. Dadka ugu badan inaan iska hor imaadaan waa dumar. Qori qoyan waxa ka ganacsantaa waa dumar, dhuxul waxa wadataa imika waa dumar, majority inta badan baan sheegaya. Dumarka waxaan leeyahay, dumaro waxa weeyaan arsaaqda Ilaahay way fara badan tahay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in arsaaqda arsaaq la'aanta uu idinku bedelo oo ka wanaagsan oo ka xalaalsan. Maalin walba gabadh lagu jijiidan kara maayo qori qoyan. Waxaan idinka waaninayaa inaydaan dumar oo ayadaan mar walba aydan caadaysanin in kaan soo xidhanana ay gabadh noqoto, taan dhuxul ku qabsana ay gabadh noqoto. Waa nasiib darro. Waxa weye waqtiyada qaar islaam weyn baad ugu tegaysaa ayeeye ah, wax alla waxaad ku samaysan garan maysid. Ina nin baa u keenaya, mid baa u keenaya xoog haysta, xoog leh oo inan yara islaanta kaga tegaya. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay ka waantooba. Waxa weeyaan waxyaabahaas wasaaradda deegaanku ay inta badan ka shaqaynayso ee ay inta badan ka qaylinayso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag. Haddaba iskuduwaha wasaaradda deegaanka oo isaguna howlgallo dhinaca ilaalinta iyo wacyigelinta deegaanka uga baxay deegaano hoos yimaada gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Salaxley iyo deegaanadaasi, iyadoo wacyigelin iyo runtii halkaa uu ka waday iyo sidii bulshada deegaanadaasi ay uga qayb qaadan lahayd ilaalinta iyo daryeelka dhinaca dhirta dabiiciga ah iyo sidii aan loo jari lahayn. Iskuduwaha iyo dadkii kale ee iyaguna kormeerkaasi ka hadlay iyo hadalladoodiiba aan wada daawan.
Hadda imika waxaanu taagannahay meel u dhexaysa degmada Bahadhamal iyo Inaygare dhexdiisa, oo meesha la yidhaahdo Cagafta la odhan jiray wakhtigii hore 77 ay martay cagaftu, iyadoona cagafyaduba jirin. Imika waxaanu soconnay ood 1 kilomitr ilaa 2 kilomitr ah. Waxaad arkaysaa imika geedkan oo kale uu siduwuhu ku taagan yahay, dee jiridiisii lama garan karo tirada cisho ee la oodayey saaka, oo halkaa ciidanka iyo wasaaradda iyo degmaduba howlgal ay ku fuliyeen oo baabi'in ah. Wixii dee hawshaa fuliyeyna tallaabo sharciya laga qaadi doono. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa insha Allah taliyaha saldhigga degmada Salaxley.
Saaka markay ahayd 8dii subaxnimo ayaannu goobta nimid, iyada oo laba qayboodii ku kala dacwoonayaan beertaydiibuu iga ootay iyo wuu beert iyo uu igu soo dhowaaday labadaba. Markaa beerta wax ka beeranay ma jiraan, waa dhir la doonayo in dhuxul laga shido oo la oodo, kadibna intuu yad u qaatay isagu oodaa wixii ka dhex baxay ee galool iyo maraabo iyo sogsog bale inuu dhuxul ka shido ayuu ninkaasi u ootay. Ilaa kilomitr iyo badh baanu iminka soo soconnay, saakaanaanu baabi'inay.
Gacantayadaanu ku baabi'inay. Ciddii falkan geysatayna waanu haynaa. Markaa waxaanu horgeyn doonaa un sharciga haddii Ilaahay idmo. Markaa waxa weeyaan hawshan waa hawl ballaadhan, halkan oo keliya maaha. Waxaa ka jira Salaxley dhibaatooyin fara badan oo 2 iyo 1 iyo 3 iyo 10 toon aan lagu soo koobi karin, oo aad iyo aad iyo aad u badan, oo wax ka qabad u baahan, oo eegid u baahan, oo ilaalin iyo ka warhayn u baahan. Waxa weeye dadkani way isku dilayaan, dhaawacooda bata, maalin walba gudun iyo waxay soo haystaan bud, markaa way isku dilayaan oo dhibaatooyin badan baa ka dhacay. In badan Salaxley baa lagu xalliyaa howlahooda iyo arrimahooda. Iminkana hawshii way sii socotaa. Waxaanu codsanaynaa si deg deg ah hawsha wasaaradda deegaanka iyo isuduwaha iyo nala socdo maamulka deegaanka iminka nala socdoba inay hawshaasi indho dheeraada u yeeshaan, inaannu wada shaqayn ka yeelanno, inaannu isku xidhnaanno, inaannu isku duubni uga wada shaqayno, meel uga soo wada jeedsanno. Hadday nin walba gooni ka hesho, cidina waxba ma qaban karayso. Waa in awood laysu geeyaa oo gacan bira lagu qabtaa dadkan oo wax laga qabtaa ayaan codsan.
Waan salaamayaa bahda saxaafadda Samatar TV-ga qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda warfaafinta, intaba aad baan u salaamayaa. Bacda salaam, annagu waanu aragnaa, idina waydu nala arki doontaan insha Allah. Wax meesha waxa ka socda dee waxa weeyaan dhulkii waa dhulkii ay xooluhu ku nasanayeen ee daaqi jireen, waa dhuldaaqsimeedkii. Dhuldaaqsimeedkiina waata sidaa loo gelayaa. Runtii dee waa aafo, waxani maaha wax caadiya qofka haddaa la odhan karo baahi baa wadaa, maaha wax loo baahan yahay maaha. Waa dhulkii iyo xoolihii intii hadhay dabargoyntoodii weeye. Waxaan leeyahay dadka sidan oo kale ee axmaqnimada ah wax u gelaya ee uga shaqaysanaya dhulka, uga doonaya weliba macnahooda uu yahay inay ka faa'iidaystaan, sidan loogama faa'iidaysto dhirta, sidan loogama faa'iidaysto dhulkana, sidan loogama faa'iidaysto xooluhuna, sidan loogama faa'iido oo loogama faa'iidaysto. Xooluhu dhul bay u baahan yihiin, innagu xoolaynu u baahan nahay, dhaqaalaynu u baahan nahay. Intaaba markaad isku soo wada koobto, waxa weeyaan in intuba waxay u baahan yihiin ilaalo gaara. Sida aynu nafteenna ugu baahan nahay inaynu u ilaalino ayaa lainooga baahan yahay inaynu u ilaalino, maxaan ku idhahdaa, xoolaha iyo deegaanka iyo ciidda iyo geedka iyo biyaha intaba. Taasi hadday dhacdo oo la ilaalin kari waayana, waxa weeyaan deb waxaynu ku dhici doonnaa un dhul xumaada iyo xoolo la'aan iyo dad la'aan iyo degaan la'aan ayuun baynu dhexli doonnaa. Waxa ay socdaalkayagu daarradaa in aanu halkan oo beryahanba laga soo qaylinayo oo maalmahanba qayla dhaani ka dhacaysay, in aanu bal horta yara gaadhno oo aanu wax soo aragno, xaaladdu siday tahay inaanu soo aragno, isla markaana aanu wixii waajibaadkayaga, wixii aanu ka qaban karnay awooddaydu noqoto aanu ka qabanno. Waanu soo marray dhul badan baanu soo marray. Waxaanu soo marray dhul daaqsimeedkiyo daara laga dhisanayo iyo deyrar dhaadheer. Waxaanu maraynaa hadda halkan aanu maraynaa, waxaanu arkaynaa tuulooyinkii laftoodii oo laga gubay, laga gooyey dhirtii, oo layidhi town plan baanu samaynaynaa. Wax town plan la yidhaahdo oo intaasoo dhul ah intoo la baneeyey dhirtii dabada loo wada rogay. Iskicitinkayagu wuxuu ahaa inaanu Salaxley iyo Sabawanaag labadaa degma inaanu marro, in aanu olole hor leh oo maxaanku dhahdaye wax ka qabad ah oo gacanka hadala aanu ku soo qorshaysanno haddii Alla ka dhigo. Waayo sidan si la eegan karana maaha, si loo dul qaadan karana maaha. Dhulkii dad baa isku haysta, dadka isku haysta dad u daraynayaba maaha, xoolaanay u daraynayn oo dad baanay u daraynayn oo deegaan baanay u daraynayn. Waxa weeyaan waa in la kala ooto oo loo ooto dhuxusha sidii loo kala oodan lahaa ayuunbaa ujeeddadoodu tahay, wax kale maaha. Waxaanu soo marray Sayla ilaa iyo Dhaboolaq ilaa iyo maxaanku idhahdaaye Balligubadle inta ka dhaxaysa way ololeysaa. Wax kalena uma ololeysa, waxa weeyaan waa dhuxulaysato. Waanu ka howlgeli doonaa insha Allah. Kuwa maanta hawshaa ku jira ee hawshaasi iyagu gacanta kula jirana, insha Allahu tacaala gacan baanu wax kaga qaban doonaa bira.
Waana u soo diyaargaroobi doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Kuwa soo socda ee isla dhul baa laydinka ootayow ama duudadka u samaysanaya ee le maxaanku idhahdaayey halkanba waa la boobayee idinkuna intaadhay booba, ha ku talax tegina. Dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii, xoolu waa xoolaheennii, dhulkani waa dhuldaaqsimeed. Dhuldaaqsimeedna qofna taake kama ogolin, geed in la gooyana kama ogolin. Kaa aanu maanta hayno iyo kuwo kaleba waanu qaban doonnaa insha Allahu tacaala. Gacanteedana waxbaanu kaga qaban doonnaa, sharcigaanu hor keeni doonnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha biliiska Salaxley oo ilaa saaka halkan joogay oo hawshan ku hawlanaa ilaa iyo intii aanu uga imanaynay. Waxaan leeyahay oo aan ku dardaarmayaa, waar ha ku dayanina kuwa dadbi'iska ahee dalbi'iska ee xoolobi'iska ah ee xoolo baabi'inta ka shaqaynaya iyo nafta dadka in la waayo. Ha ku dayanina. Intiina kale dhanaan uga soo wada jeedno, aan isgarabsanno. Annagu sharcigii baanu idiin haynaa, itaalkayaga waanu shaqaynaynaa, wixii maxaanku idhahdaayey aanu awoodi karno ee sharcigu inoo ogol yahay waa qabanaynaa. Dadweynaha waxaanu aad uga codsanaynaa, weliba reer miyiga ah, annagoo wasaaraddii deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ah, in aanay naga hagranin inay wax noo soo sheegaan oo ay noo soo warramaan. Laakiin iska daaya oo ha ku maxaanku idhahdaayey hore ha u gelina oo ha ku soconnina inaad tidhahdaan hebelba odaye oodo, hebelba dhisayee dhiso, hebelba qodayee qodo. Idinka aqbali mayno, isku kiisun baa noqonaysaan. Ka soo sheeg ka qodanaya iyo ka daba qotay, markuu qotay baan qotay, waa isku kiis. Wax inoogu kala sokeeyaan ma jirto, waayo labadaba mid waliba geed buu gooyey, mid waliba ood buu ooday, mid waliba dhuldaaqsimeed buu boobay. Dhulka xoolahaa leh dadku ma laha. Ninkii xoola ku dhaqanaya waa loo ogol yahay, ninkii aan xoola ku dhaqanaynin kama ogolin. Madaxiisaanu goyn doonaa insha Allah. Waan kusoo gebagabaynayaa, dalka iyo deegaanka hala dhowrto, dalka iyo deegaanka ha la dhowrto. Oo wax la yaab la ah ama wax laga naxa ah amaba laga ooyo dhirta noocana ujeeddada loo laayey. Waa dhir wanaagsan, waa dhir waaweyn, Ilaahay baa beeray, khayraad bay leedahay fara badan. Khayraadkeedoo qurayaata ayaan ama keliya ayaan laga dhammaanayn sanawaad iyo sanawaad, sannado iyo sannado laga dhammaan maayo inta ay dadka iyo dunyadaba u leedahay munaafacaad. Laakiinse waxaa wax lala yaabaa in geedka noocaasa in daqiiqada lagu rido ama saacad in ka yar lagu rido ayaa wax lala yaabaa. Waxaan yeeli doonnaa insha Allahu tacaala, wareegtooyin baanu ka soo saari doonnaa haddii Eebba yidhaahdo. Waxaanu la hadli doonnaa haddii Ilaahay nafta noo daayo guddoomiyeyaasha degmooyinka. Waanu soo aragnay, horaan u soo marray meelo la leeyahay dhul caynkan oo kale ah oo dhuldaaqsimeeda oo la leeyahay dhuldaaqsimeedkaa waxaa bixiyey, warqad baanu haystaa waxaa isiiyey mas-uulka degmada haysa ama guddoomiyaha degmada. Guddoomiye degma ma bixin karo dhuldaaqsimeed, ma bixin karo dhul kalena ma bixin karo inta aanu annagu xukunno. Wixii looga baahdo in maxaanku idhaahdaayey looga maarmi waayo in si kale looga faa'iidaysto, waa in wasaaradda lasoo ogeysiiya. Kolley wareegtooyina waanu ka soo saari doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Dadweynaha reer guuraagaasi waxaanu leenahay, waar geedka idinkaa le, xoolahana idinkaa le, dhirtiina ilaashadoo noo soo sheegoo nala soo hadla.
Waa tahay, barnaamijkaasi intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Kolley qof kasta oo muwaadina waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta iyo runtii guud ahaan dee dalka, hadday noqoto nabadgelyada iyo dhinac walba, iyo tayeynta iyo daryeelka dhinaca dhirta iyo bilicda guud ahaanba, hadday caasimadda noqoto iyo hadday gobollada kale noqoto iyo dee hadday meel kastaba noqoto, waajib ayaga ka saaran, mas-uuliyadii ayaa ka saaran in la wada ilaaliyo ayay runtii ay tahay arrintaasi. Barnaamijkaasi intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa habayntii iyo filimqaadidii Samatar Yare iyo anoo Cali Maxamed Cudileh. Nabadgelyo.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho, xanaanee deegaanko, xakamee waxyeelada.
Xanaane deegaanko xakamee.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Mudhalay